Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamantiin akhyaarta na dhegeysanaysaa meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada casharadani English basic lessonska ahaa aynu si kooban u sheegayno. Markaan ciwaankeena waxaa weeyaan sida loo isticmaalo ficilka, how to use the verb. Verbka aynu ka hadlaynana waa action verb ama main verb. Example, main verb maxaa la dhahaa? Waxa weeyaan, for example, ereyga listen, read, ereyadaas ama baa waxay tilmaamayaan, ama go oo kale, sit oo kale, ereyadaas fariiso, istaag, kaalay, kuwaas waxaa la yidhahdaa main verb ama action verb. Marka ficilka markaad heshid, saa u isticmaali lahayd ayaanu si kooban u sheegaynaa. Waxaynu isticmaali doonaa ficilka lix qaab. Okay, lixdaa qaab marka waxaa kamid ah qeybta koobaad waa amar laga rabo qof kale la hadlayo. For example, hadda adaan kula hadlaya. Ogow, present continuous ma dhigayno, waxaan ka hadlayna waa present tense ama markaan amarkaa soo gasho wax hadda lagaa rabo adiga. Sideeda marka lagula hadlo, "Listen to me" marka lagu dhaho, "I dhegeyso", example, markaas waxaa weyaan dee haddeer aad dhegeysanaysaa waa wax hadda lagaa rabo. Laakiin continuouska caadiga ah oo m iyo s r ku shaqeynaya maaha. Okay, ereyga marka, for example, "Listen to me" baan ku iri, "Read the lesson" baan ku iri, "Write the lesson" baan ku iri. Ereyadaas, qor cashirka ama akhri cashirka, waa amar qofka lala hadlaya laga rabo. Yaa lala hadlaya? You ayaa lala hadlaya. Qofka hadlayana waa first person oo I ah ama we. Marka labaadka, qeybta labaad waxa weeya waa amar laguu diidayo, waa nahyi baa la yihahdaa, waa lagaa reebaya. Waxaa muhiim ah halka erey ama labada erey taqaanin inaad isticmaali kartid, aad jumlad gelin kartid, jumlad sax ah aad samayn kartid. Qeybta labaad marka waxaa la yihahdaa waa amar laguu diidayo, nahyi baa la dhahaa. For example, waxaan dhahaynaa ha baan ku bilaabaynaa, ha hadlin. For example, macalinkii baa cashar ku akrinaya, wuxuu ku leeyahay marka ha hadlin, ha buuqin, taasoo kale. For example, don't speak, don't shout, ha istaagin, don't stand. Marka wax laguu diidayo yaa lala hadlayaa? You oo adiga ama you oo idinkaa lala hadlaya haddaa badantihiin, you. Okay, don't shout, ha buuqina ama ha buuqin. Qeybta saddexaad waa affirmative baan kasoo qaadanaynaa. Affirmativeka marka waa midka dadku inta badan ay ku wareeraan. Labadaas hadda way dhib yar yihiin, laakiin affirmativeka toddobada pronoun ayaad isticmaalaysaa. Toddobada pronoun marka markay affirmativeka yihiin, wax auxiliary verb ah ama helping verb meesha kama muuqdo. Waa sida loo qaabayo, waa subject oo I ah, example, plus lagu daray verb lagu daray oo, for example, learn ah, plus lagu daray object oo ah English. For example, I learn English. For example, waxaan bartaa English aan bartaa. Marka I is the subject, learn is the verb, English is the object. Marka jumladaas affirmative-ka ah, I learn English, English baan bartaa. Dhawaqa fiiri, dhawaqa Soomaaliga ah, waan bartaa ama waxaan bartaa. Waan soo dhignay hadda ka hor ereyga waan wuxuu yahay, waan soo dhignay. Marka waan bartaa ama waan akhriyaa ama waan dhegeystaa ama waad dhegeysataa, waad akhrisaa, waad aadaa, waad barataa, taasoo kale weeyaan. Pronounka waxaa loo qaybayaa sidiisaba first person, second person iyo third person. Ma aha qeybaha waaweyn ee pronoun ka koobmo, qeybahaas waa dhowr qeybood, kama hadlayna, laakiin si guud ahaana saddexaan u qaybinaynaa: qofka hadlaya oo I iyo we ah, ka lala hadlayo oo you ah oo adiga ama idinka, iyo kuwa laga hadlayo. Third personka waa he, she, it oo jamacooda uu yahay they. Kuwaas marka ama ha ku maqlaan oo hadalka ha dhegeystaan ama meesha ha ka maqnaadaan, iyaga kuma xirna. Muhiima in hadalkaaga ku maqlayaan. Kuwaas marka waxaa la waa kuwa laga hadlayo. Okay, haddaynu marka kuwa isticmaalayno, ereyga waxaynu ku daraynaa s ama es. For example, markaan tenseka present joogno oo ficilka la rabo su-aal in dhow in laga dhigo, waxay noqonayaan labaan u qaybinaynaa pronounka. Markaas I, you, we, they, do baan siinaynaa. Markaas do ayaan su-aal sameeye uga dhigaynaa. He, she, itna does baan siinaynaa, iyo magac kasta oo keligiis ah does baan siinaa. For example, waxaan leenahaa every singular subject, mid kasta oo subject wuxuu qaataa does buu qaataa. Okay, waan u isticmaalnaa. For example, we use do and does for the question form and the negative form. Diidmada iyo su-aal sameeyaha waanu qaadanaa. For example, meeshii ka ahayd aniga waanu dhigi doonaa horta inaan hadal nala tegin. Marka waxaan leenahaa marka aysan jumladda do iyo does meesha ku jirin oon isticmaalayno he, she, it, ereyga waxaan ku daraynaa s ama es. For example, I learn soo maahayn? He ku bedel, maxaa dhahaysa marka?
He learns baa dhahaysaa. He learns, she learns, she cooks, like that. Saas kale dhahaysaa. Markaasna waxaa la yihahdaa waa qeybta saddexaad oo affirmative-ka. Qeybta afraad su-aal baan ka dhigaynaa. Qeybta afraad su-aal, question form. Marka haddii afartii hore ay tahayna, do baad su-aal uga dhigaysaa. Saddexda dambe hadday tahayna, does baad su-aasha uga dhigaysaa. Maxaa dhahaysaa marka? Do I learn English? Do you learn English? English ma barataa? Do you go to the school? School ma aadaa? Ama do we learn, like that. Haddaan she iyo he la aadna, waxaan dhahnaa does baan isticmaalana. Waxaan dhahnaa marka does she cook food? Cunno miyay karisaa? For the family, qoyska miyay u karisaa? Okay, marka markaas waa su-aal. Su-aashana markay does meesha ku jirto, ereyga kuma dari karno. For example, if does is in the sentence, we cannot add the verb s or es. Haddii does jumladda ku jirto, s ama es ereyga kuma dari karno. Haddayna ku jirin oo affirmativekii hore ah, if does is not in the sentence, we add the verb s or es when we use one of the pronouns he, she, it. Markaan pronounka mid kamid isticmaalayno, he, she, it, s baan ku darnaa markaas does ku jirin. Markay does ku jirtana, does baaba s t wadataa. Marka does she go to the school? Does he learn English? Like that aan dhahnaa. Qaybta shanaad waxaan kasoo qaadanaynaa inay negative tahay. Negative marka negative markay noqoto, labadii su-aal sameeyo, do iyo does ayaa not ku daraysaa. Maxaa dhahaysaa marka? I do not shout, anuma buuqo. I do not go to the school, schoolka ma aado. I do not answer the questions, ama you do not answer the questions, kama jawaabto su-aalaha. She does not cook food, cunno ma kariso. He doesn't come here, ama he does not come here, halkan ma yimaado. Markaasna waa negative, waa diidmo, ma yimaado halkan. He does not come here. Okay, qaybta lixaad waxaan leenahay marka waa qeybta su-aal oo lagu daray diidmo, question plus negative baa la yihahdaa. Marka meeshay ka ahayd English ma barataa ayaa waxaan dhahaynaa markaan English ma baratid miya? Ma tukatid miya? Iskuulka ma aadid miya? Yani qofkan waxaa u malanaysa inuu iskuulka aado maalin kasta. Then waxaad ogaatay ama laguu sheegay inuusan aadin. Iskuulka ma aadaa marka ma ah, ma aadaa waa su-aasha tooska ah. Iskuulka ma aadid miya? Miyaadan aadin iskuulka? Like that. Don't you go to the school? Doesn't she cook food? Cunno ma karisa miya? Don't you answer the question? Su-aalaha ma ka jawaabtid miya? Saasoo kale waay. Marka waa lixdaas qaab. Qeybta marka negativeka waan sheegnay, questionkana waan sheegnay, qeybta u dambeysana waan sheegnay, question plus negative. Lixdaas qaab haddaynu dul marno, waa amar lagaa rabo inaad samaysid oo listen, dhegeyse ah. For example, listen to the lesson, waa laguu diidayaa. Don't shout baa lagu leeyahay, ha buuqin, ama don't go, ha tegin. Saddex waa affirmative, you learn English ama I learn English. Afar haddaan question ka dhignay, do you learn English ama does she learn English? Negative oo shantii ah, I don't come here, halkaan ma imaado, like that, ama you don't come here. Qaybta lixaad waa question plus negative. Don't you pray? Ma tukatid miya? Don't you read the lessons? Casharada ma aqritid miya? Ama doesn't she come here? Halkaan ma timaado miya? Doesn't she learn something? Wax ma barata miya? Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe-ka, like, share ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. See you again.